Alطahaaratu luqatan, tahaaradu xagga luuqadda carbeed, annadaafatu waltakhalusu min aladnaas xisiyatan kaanat kannajasi aw macnawiyatan kalcuyuub. Alطahaaratu luqatan, xagga luuqadda tahaaro waxaa la yidhaahdaa annadaafatu nadaafadda, waltakhalusu iyo ka takhalusida, min aladnaasi wasakhda laga takhaluso, xisiyatan kaanat mid xisiyo ahoo muuqato oo xawaasta lagu dareemi karo, aragti iyo urin iyo lagu dareemi karo, dhadhan iyo wixii la mid ah. Xisiyatan kaanat, mid xisi ah oo xawaasta lagu haleeli karo ama lagu dareemi karo ha ahaato, ka najasi sida najaasada oo kaleeto, aw macnawiyatan ama mid macnawiye ah ha ahaato, kal cuyuubi sida ceebaha. Ceebahaasna waa ceebaha qalbiga gala, sida xasadka iyo xiqdiga iyo kibirka iyo wixii la midka ah, oo alamraad alqalbiyahana laga cabiro, waa cuyuub, ceebo xagga qalbiga qofka ka gala weeyaan. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa tatahara bilmaa'i, biyuu ku tahaaro qaatay, waa nadaafadii tooskaada xisiyada ahayd weeye. Tatahara bilmaa, biyuu ku dahaaro qaatay oo isku dahiriyey. Ay tanadafa, wuxuu iska nadiifiyey, min addanasi, wasakh ayuu iska nadiifiyey baa markaa laga wadaa, waa tii xisiyada ahayd marka taas. Wa tatahara min alxasadi, xasadkiibuu iska nadiifiyeyna waa la yidhaahdaa. Ay takhallasa minhu, uu ka takhallusay oo xasad buu qalbigiisa ka saaray oo ka ilaaliyey wey. Ama marka hore iska qalbiga gasha xasadka iyo xiqdiga iyo kibirka iyo caqiide xumada iyo shakiga iyo waswaaska iyo waxyaabaha qalbiga galo noocaasa, qofku inuu markaa ka nadiif yahay wey. Xagga luuqadii marka waa kaas. Waatahaaratu sharcan, xagga sharciga tahaaradu waxaa weeyaan ficlu maa tustabaaxu bihi asalaatu aw maa fii xukmiha. Ficlu maa shay in la sameeyo weeye, tustabaaxu bihi salaatu, salaada lagu bannaysto, aw maa fii xukmiha, aw yustabaaxu maa fii xukmiha, salaad wixii la xugun ah wixii lagu bannaysta ayaa tahaaro la yidhaahdaa. Oo salaad maxaa la xugun ah? Waxaa la xugun ah sida sujuudu tilaawa, sujuudu shukri, khudbat ljumuca, tawaaf, masu lmusxafi wa xamluhu. Arrimo noocaasa waxaa jira qofkaasoo weyse qabin uusan taaban karin. Hadduu xadad akbar xadad asqara u qabo ma taaban karo, arrimaha noocaasa ma dhowaan karo. Marka maxay noqotay sharcan dahaaradu? Ficlu maa tustabaaxu bihi salaatu, salaad wixii lagu banaysto. Yani qofkaan dahaaro qabin salaad oma banaana, markuu dahaaro qaatay u banaananaysaa. Hadduu asagoon dahaaro qabin salaadii galo waa dembi weyn wey, dembi weyn wey waaye. Aw maa fii xukmiha, wixii la xukunka ah waa kuwa aan sheegnay wey, salaad wixii la xuguna. Dahaaradaasaa la mithaalinaya marka. Dahaaradaas marka salaada lagu banaysanhayo ama salaad wixii la xuguna lagu banaysanaya maxay tahay? Kal wuduu'i, sida weysadii oo kale, liman kaana gayra mutawadi'in, binisbati liman kaana gayra mutawadi'in, marka loo eego qofka aan weyse qabin. Hayru mutawadi waa qof aan weyse qabin oon mutawadi ahayn. Qofkaa marka loo eego weysadii ku waajibtay oo kaleeto, soon weysadaas samaynin salaad ma geli karo, kitaab qur'aan ma taaban karo, kacbadii ma dawaafi karo, khudbatuljumca ma aqrin karo, wamaa ilaa dalik. Waxyaaba badan oo saas oo isku xugnaha jira. Sujuudu shukri, sujuudu tilaawa lama imaan karo. Marka liman kaana hayra mutawadi'in, weysadii laga rabay baa ka mid ah waxa salaada lagu dahaaradu wataa mithaalkeeda, salaada lagu banaystaa iyo wixii la xugna. Walgasli, wakalgasli, sida qabaysashadii oo kale, liman wajaba calayhi algaslu, qofka markaa qabays uu ku waajibay marka loo eego waay. Binisbati liman, marka loo eego axad wajaba calayhi algaslu, qabays uu ku waajibay marka la eego, iyaduna waa tahaaradii mithaal labaad oo ay leedahay. Wa isaalati najaasati, najaasada zuulinteedii, wa ka isaalati najaasa, najaasada zuulinteedii oo kale weeyaan, can ithawbi, marada laga zuuliyo. Marada hadday nijaaso gaarto oo kaadi iyo saxare iyo dhiig iyo wixii la mid ah hadday gaaraan, khamradii iyo waxyaaba waa imaan doonaa najaasaadka, waxaas iyagaa in maradii laga dahiriyo. Walbadani, oogadii in laga dahiriyo oo badankaagoo dhan laga nadiifiyo waxyaabahaas iyaga. Walmakaani, makaankiina laga dahiriyo, waa meesha ku istaagaysa ama inta ku taabanaysa markaad tukanayso. Hadday dhinacyadaan kaa jirjirta nijaasadu, inta ku taabanaysana ay daahir ku tahay, waa ku asaxaysaa salaadii. Marka aad kacaysa, markaa istaagaysa, sujuudayso, maradaas ku raacraacaysa, inta ay taabanayso, waxaasoo dhan waa inay daahir tahay makaankii. Marka wakaas meeshaa ku tukanaysid weeyaan. Intaa waa macnaheedii luqatan wa sharcan. Cinaayat lislaami binnadaafati waltahaara, Cinaayat lislaami, daryeelka islaamku uu daneeyey oo uu daryeelay, binadaafati, nadaafadda, iyo watahaarati, tahaarada, sida islaamku u daneeyey baa markaan lagu sheegahaya. Laqad ictanaa, wuu daneeyey ama uu daryeelay, alislaamu, islaamku, biahaarati, tahaarada, iyo wanadaafati, nadaafadda, cinaayatan, danayn iyo daryeel, taama, oo dhammaystiran. Wayadharu dalika, arrinkaana wuxuu ka muuqanayaa, mima yeli, arrimahan soo socda, mima yeli, arrimahan soo socda, mima ya'tii bay la macno tahay, waxaa hadda nala xiriira ama soo socda. Saddex qodob buu marka kasoo qaadi doonaa sida islaamku u daryeelay tahaarada. Kow, alamru bilwuduu. Waxay ka muuqanaysaa arrimaha soo socda. Maxaa kow ka ah? Alamru, is-amrinta, bilwuduu'i, weyse la is amray, liajli salaati, salaada awgeedna la isu amray, kulla yawmin, maalintii la arkaba, ciddata maraatin, marar badan, ciddata maraat, marar tira ah wey, marar tira ah waaya. Mararkaa tirada marka maxay tahay? 5 jeer baa ugu yar qofkii faraaisha ku gaabsado. 24-kii sac waa inuu 5 jeer tukado. Hadduu, ma garanaysaa, sunnooyin ku darayana, sunnooyinkii waa kasii tira badan yihiin. Markaas kulli salaadahaasoo dhan in loo weysaysto weeyaan. Hadday weysada hore kuu dhowran tahay waa ku tukanaysaa, laakiin hadday weysadu kaa jaban tahay khasab waa inaad weysaysatid weeyaan. Marka ciddata maraad baa marka lagu faray maalin walbaba inaad tukatid, waana inaad u weysaysataa lagu yiri. Maxay noqotay marka? Inaad nadaafadii maalinka intaasoo jeer samaynayso islaamku kuu jideeyey. Marka intaasoo jeer inaad maalintii nadaafad samaysid. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa qumtum, haddaa isu taagtaan, ila salaati, salaada. Macnaha saas weeye asalka, laakiin idaa qumtum ila salaati, idaa aradtum alqiyaama ila asalaa baa lagu fasiraya. Haddaad damacdaan ama doontaan inaad salaad isu taagtaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina mayra, wa aydiyakum, gacmihiinana mayra, ila almaraafiqi, ilaa xusullada, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa, wa arjulakum, lugihiinana mayra. Dhe xaggii hore u celi markaa, lugaha waa la mayraya, masixid maaha, ila alkacbayni, ilaa labada anqow. Intaas afar rukni bay marka aayaddu sheegtay oo weysada arkaanteeda ka mid ah. Weysadana lix rukni bay lahayd. Waxaan ka muuqan oo si sariixa oga muuqanin laba, niyadii iyo tartiibki, labadaasaan ka muuqan. Afarti kale waa ku dhan yihiin: wejiyada dhaqa, gacmaha dhaqa, madaxyada masaxa, lugaha dhaqa. Afartaas waana la amro, aayadday ka muuqataa. Niyadii baa marka rukniga koobaad ah. Waxaan ka qaadanay xadiidka inama alacmaalu binniyaati, xadiidkaasoo saxiixo Imaam Bukhaari fii saxiixi uu ku bilaabay. Xadiidkaasaa caddaynahaya inamaa sixatu lacmaali xaasilatu binniyaati way macnihiisuna. Arrinta kaloo tartiibkana aayaddana waa laga qaadanaya, ficilka nabigana waa laga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Aayadda waa laga qaadanayaa afarta rukni sidaanay u ratibtay. Afarta rukni aayadda lagu xusay sida ay u ratibtay maxay tahay? Xubnahan maqsuulaad bay u badan yihiin, hal midna waa mamsuux. Saddex la mayrayo, wejiga iyo gacmaha iyo lugaha waa la mayraya, madaxana waa la masaxaya. Waxaad arkaysaa marka in mamsuuxi oo madaxii oo la masaxahayo la dhex geliyey oo lagu kala fasliyey maqsuulaadkii. Luuqadda carabiga oo qur-aanku ku yimid, weliba sida ugu faseexada badanna ugu yimidna, tanaasubka wixii isu munaasiba in la isxijiyo ayaa fasaaxada ku jirtaa, moogta. Saasay luuqadda carabiga lagu yaqaanaa, faseexadeeduna ku jirtaa inta isu munaasibka in la isxijiyo. Mar ashyaa aan isu munaasib ahayn haddii la kala fasliyo, arrinkaa ma dhacaa la yidhi ilaa lixikmatin, arrin jirta baa waa loo samayn karaa. Hadda maqsuulaadkii baa mamsuuxii lagu kala fasliyey, soo maha? Arrinta jirta marka maxay? Arrinta jirta waxa waye tartiibku inuu waajib yahay oo madaxa in gacmaha dhaqidooda lagu xijiyaa ay khasab tahay, oo haddii dib loo dhigo lugaha laga gadaal mariyo ayna asaxayn, haddii gacmaha dhaqidooda laga hormariyo aanay asaxayn, oo bartaa uu boos ahaan u leeyahay wey. Haddaba marka fasaaxadu hadday ahaan jirtay in la ilaaliyo tanaasubka, maanta fasaaxadu waxay ku jirtaa mudaabaqatu lkalaami limuqtada alxaal bay ku jirtaa, hadalka in uu daboolo oo ku aado sida xaaladdu tahay. Sida xaaladdu tahay waxaa weeye madaxa masixidiisa in gacmaha lagu xijiyo. Idan tanaasubkii tanaa ka fasaxa badan maanta, mudaabaqatu lkalaami limuqtada alxaal baa meesha taalla waay. Sidaa way marka qur-aanku fasaxadiisa ku socdaa. Marka tartiibka marka inuu waajib yahay aayadda waa nooga muuqdaa. Waxaa kaleeto laga qaadanaya ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intii uu weysaysanayay oo dhan waxaa lagu soo wariyey inuu tartiibkan u weysaystay. Niyada asagaaba sheego, inama alacmaalu biniyaati, niyadana way ka bilaabataa acmaashu, waa lagu bilaabaya.
Kuwaan muuqdo indhaha lagu arkayana saan buu ratibi jiray. Marka tartiibku inuu waajib yahay nabigu waa laazimay, aayadduna saanay u sheegtay. Marka baabkii wuduuga waa noo soo socdaa, halkaasaan si fiican ugu sii sharxan doonaa. Aayaddaas marka maxaa la isku amray? In la weysaysto, salaad walba loo weysaysto. Hadday markaa weysadu kaa jaban tahay, waa nadaafadii oo maalinkii soo noqnoqonaysa intaasoo jeer. Islaamku marka nadaafaddu waa daneeyey, waa qodobtaas. Qodobka labaad, alxaddu, boorinta la isku booriyey, cala alghasli, mayrashada, fii kathiirin, in badan la isku booriyey, fii kathiirin, meelo badan oo min almunaasabaati, munaasabooyinka ka mid ah, munaasabadaha ka mid ah in loo mayrto. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: wain kuntum junuban fataharuu. Wain kuntum, haddaad tihiin, junuban, kuwa janaabo qabo, fataharuu, tahaaro qaata. Qofka markastoo janaaba la soo deristo waa inuu mayrto, waa inuu mayrto. Marka waa tahaaro, marka waa nadaafadii oo uu sharcigu nafarayo. Ko maalintii jumca hadday noqoto u mayro, haddaad ciid ka qayb galayso u mayro. Ijtimaacaadka o dhanna waa loo mayrtaa, maxaa yeelay qofka asagoo nadiifa inuu tago ayaa la rabaa meelaha mujtamacaadka dadku isugu imaanahayo, ijtimaacyada. Marka tan waa hadda aayaddu waxay sheegtay haddii ay janaaba jirto in la dahaaro qaato. See loo dahaaro qaadanaya? Fatahaaruda waa qabaysashadii wey. Janaaba waxaa looga dahaaro qaataa in la qabaysto. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: lilahi calaa kulli muslimin an yaktasila fi kulli sabcati ayaamin yowman yagsilu fiihi ra'sahu wa jasadah. Lilaahi, ilaahay wuxuu ku leeyahay, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima wuxuu ku leeyahay oo uu ka rabaa, an yaktasila, inuu mayrto, fii kulli sabcati ayaamin, toddobadii maalmoodba, yowman, maalin inuu mayrto, maalinkaasoo yaqsilu fiihi, uu mayraya maalinkaa gudihiisa, ra'sahu, madaxiisa, wa jasadahu, iyo oogadiisa, badankiisa uu mayrayo ayaa Ilaahay ku leeyahay qof kasta oo muslima. Hadduu ka badsanayo oo magaranaysa uu isagu toddobaadkii intaasoo jeer uu mayranayo, way fiican tahay, oo munaasabado kala duwan uu ka qaybgalayo u mayraya, isagu nadaafadda ku dadaalaya, waa laga rabaa. Laakiin 7 beri intay dhammaato uu ka gudba soon weli mayranin, taas lama ogolaa laleeyahay. Hase ahaatee haddaysan hadda waxyaabaha qubayska waajibiye la soo dersin, dalabkan Ilaahay waa ka rabaa laleeyahay, waa dalabun hayru jaazimin, waa manduub, waa sunna mu'akada. Toddobaadkii inaad mar mayratid waa sunno xoog la waay. Waaya toddobadii berioo kastaba mar baaba jumco aho, way iska imaan. Marka waa kaas oo jumcadii sunnayntii la sunneeyey in loo mayrto baa ku gudan karaa qofku. Laakiin 7 beri intay dhamaato maalin sideedaad inuu dhex gala asagoon weli mayranin, sunno xoog lagu jebiyey qofkaas, sunno xoog le ayuu jebshay. Marka waxaad arkaysaa marka qofka hadduu iska socon lahaa in sharcigu u jidaynahay oo la leeyahay ha dhaafin intaas, ha dhaafin. Markii lagu leeyahay aduu toddobaadkiiba mar qabayso laguma lehe, waa meesha ugu yaro oodan macnaha inta ugu yaro aad samayn kartid, waa ka badin kartaa marka, waa kasii fiicanta, waa nadaafadii weeyaan. Rawaahu Lbukhaariy wa Muslim, a'imadaasa xadiidka wariyey. Arqaamta xadiidkana wakaa kuu raacinaya. Arrinta saddexaad ee caddaynaysa islaamku sida uu dahaarada u daneeyey ama u daryeelay waxa weeyaan alamru, faritaankii la isfaray, biqasi adfaar, jaridda cidiyaha, cidiyaha in la iska jaro yaa sharcigu amray, amar amru nadbin ah oo sunna ah. Wa nadaafati alasnaani, iyo ilkaha in la nadiifiyo, waa cadayashadii in la rumaydo. Wa tahaarati athiyaabi, dharka in la dahiriyo oo dharka la mayrto, sharcigu waa faray. Xaggee lagu faray marka? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: khamsun min alfitra, khamsun min alfitra, shan waxay ka mid tahay sunnada. Fitradan, alfitra ereyga le macaani kala duwan buu leeyahay, hadba meesha markaa la jooga macnaha munaasibkaa lagu fasiri. Hadda maxay tahay khamsun min alfitrati? Ay min asunnati alqadiima allatii ikhtaaraha Allahu lianbiyaa'ihi. Waa sunno qadiima ah oon ka bilaabanin diinteenna, ka bilaabanin iyo nabigeena aan ka bilaabanin wey, waa qadiima waay. Marka min alfitrati, min asunati alqadiimati allatii ikhtaaraha Allahu, ilaahay uu u dooray, liambiyaa'ihi, ambiyadiisa uu dooray, saasaa macnaheeda laga wadaa, oo nabiyaasha dhan ay soo samayn jireen, nabiyaasha soo samayn jireen, mar hore soo bilaabatay macnihi. Shan weeyaan, khamsun min alfitrati, sunnada ayay ka mid yihiin qadiimada: alkhitaanu walistixdaadu wanatfu libdi wa taqliimu aladfaar wa qasu shaaribi. Alkhitaanu, gudniinkii rag iyo dumarba, walistixdaadu, xiirashadii tinta daakhiliga ahee caanada la yidhaahdo oo gudaha uu qofku iska xiro, wa natfu libdi, wa natfu shacari libdi, kilkisha tinteeda inuu tifo qofku, iska jaro, iska tifo, Wa taqliimu aladfaari, cidyaha inuu jaro, wa qasu shaaribi, iyo shaaribka inuu jaro asagana. Arrimahaas waa khisaalu lfitra, khisaalu lfitrati wey. Axaadiid kalea kusii daraya khisaalka kuwo kale, laakiin xadiidkan intaanu sheegay Bukhaari Muslim ay wariyeen. Alkhitaanu, gudniinkii oo rag iyo dumarba u yaala sida shareecada islaamka ay tahay, waxa weeyaan rag iyo dumarba gudniinku waa mashruuc, waana waajib weliba, labada waajib weeyaan. Hadda kan waa arkaysaa xadiidkan khitaankii waa idlaaqay, yani khitaan lirijaali laguma qaydin, linisaana laguma qaydin, waa ka dhexeeya. Axaadiidta kale waxay caddaynayaan rag iyo dumarba gudniinku inuu jiray, oo markuu ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, xadiidkaasoo saxiixa Ibnu Xibbaanku saxiixiisa ku warinayo, hadday labada khitaan kulmaan qabays baa ku waajibay labadii qof. Labada khitaan marka maxay yihiin? Haddii gudniinku ragga keliya uu yaallo, khitaan kalaa gabadha ku yaalla iyadana la ogyahay. Marka hadduu ninku ilaajulxashafa waxa la yidhaha hadduu sameeyo, oo meeshii khitaankiisu astaantiisu ay maraysay uu gaarsiiye meesha iyada khitaankeeda ahaa, labadooda qabays baa ku waajibay. Marka xadiidka macnihiisu, hadduu ninku beyna shucabiha alarbaci haweeneyda dhex fadhiisto, haddana uu shaqo ka qabto, wamasa alkhitaanu alkhitaana, Imaamu Muslim lafdigiisu saasuu ahaa, wamasa alkhitaanu, khitaanka ninku uu taabto, alkhitaana kan gabadha uu taabto, asna faqad wajaba alghuslu wey. Axaadiis badan oo kalena way tilmaamayaan gudniinku. Qur-aanka daliil baa looga hayaa oo Nebi Ibraahim, millata abika Ibraahim waa raac baa nabigeena la faray, miladiisana khitaankaana ka mid ahay. Way badan tahay marka adiladeedu. Marka shay mashruuc aho marka caynkaas ah weeyaan, sidaa wey. Marka lama taabanayo dad kale say u gelayaan marka nusuustaas macnaha lama taaban markaan leenahay waa laga sokeeyaa gaaladii. Ogow, gaaladii baa waxaan ka hadlayna. Dad cimaamado wato garar laha da soo istaagay waxay leeyihiin gudniinka dumarka lama taaban karo bay la soo taagan yihiin moog. Kuwaasa marka hadda gaalada nooga dara, xaggee u marnaa? Gaala balaayaba ka sokaysa, islaam sheeganayse oo qamiisihii cimaamadahi cabuurro qabta, soomada garan. Marka waxaas wax jira ma aha, waxaa nusuus bay leedahay. Adigu muxaadaraad ku saabsan oo dhaadheer laga jeediyena waa jiraan, haddii loo baahana waa laga jeedinaya insha Allah. Marka sidaa wey. Marka khitaanku waa mashruuc wey, waana waajib weliba. Walistixdaadu, xiirashadii tinta gudaha la xiirto oo loo isticmaalo xadiid bir lagu xiirto oo sakiin iyo waxaas lagu xiirto, ayaduna waa sunnadii wey. Wanadfu shacari ibdi, kilkisha tinteeda in la tifo, ayaga xiirid looma jidaynin. Qofkii tifiddu ama ay ku bataan ama tifiddu ay dhibayso wuu xiiri karaa, laakiin ama wixii kaloo ibaado ku samaynhaya baabi'inahaya wuu marin karaa oo markaa tirtiraya. Laakiin sunnadu waa noocaas, waa inuu tifidaasa sunnada ah. Waqasu shaarib, shaaribka waqaal taqliim aladfaar ka hormar, cidiyaha in la jaro ayagana. Qalmiga miqlamah baa la yidhaha, cidiya jarka miqlamah baa la yidhaha, aalad baa laga sameeyaa magacaas ficilkan moogtahay ama masder weeda wax meesha noo yaalo. Miqlamadaasuu isticmaalaya, wuu jaraya markaas. Qasu shaarib, qasigaasna marka ismu aale laga sameeyo miqasun wey. Annagoo iska kordhiganaa maqas baan iska dhahnaa, laakiin carabigu waa miqas oo saadkuna uu shidan yahay waay miqas. Marka maqas inuu isticmaalo wey sunnada dhabtu wataas. In la xiiro waa xadiis tilmaamaysa waa jiraan, laakiin inay bannaan tahay in la xiiro unbuu xadiidkaasu kutusi. Axaadiista xooga badan oo kan hadda uu ka mid yahay Bukhaari Muslim wariyeen, maqas in loo isticmaalo oo lafmadoobeys laga soo reebo buu sheegayaa. Muluq in laga dhigo xoogaa folxuma inay ku jirto adba wada arag, muluq laga dhigo la xiiro waa laga qurux badan yahay, sooma arag. Marka jamaalka iyo wanaagga islaamku waa ku dadaalaa mar walbaba. Marka xiiridda waxaa ka fiican maqas inuu ku baabi'iyo. Maqasku moogtahay salkiibuu ka tegayaa, marka lafmadoobeys baa mar walba harahay. Marka intaa inuu ku celiyo mar walba oo meesha ayna soo dhaafin baa marka wanaagsan. Hadduu xiiro xoogaa gafuur baa soo baxaya muruxsan, ma qurux badna, marka wax qurux badan maaha. Waaya sunnada dhabtuu marka waa inuu maqas u isticmaalo weeyaan. Imaam Bukhaari, Imaam Muslim baa xadiidkaas waa ay wariyeen. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi nadaafadii ilkaha nadiifintoodii buu markaan ka hadli rabaa: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Lowlaa an ashuqa, inaan dhibo haddaanan ka yaabaynin, calaa ummatii, ummadayda inaan dhibo culays ku noqoto haddaanan ka yaabayn, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, caday baan fari lahaa, yani bilistiyaak, inay cadaydaan, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda inay cadaydaan. Waxaa la ogyahay cadayashadu inuu tahay sunno mu'akada oo la is amray, waaba la ogyahay. Ee amarka hadda nabigu tamaninahayo leeyahay la amartuhum bisiwaaki waan amri lahaa, amra wujuubin buu ka wadaa, ee amru nadbin oo sunno mu'akad ah inuu yahay taas waa sugnaatay iyadu.
Ee wuxuu ka wadaa amar waajib ah oo sida weysadoo kale markastoo tukanaysa haddaad weyse qabayso inaad weysaysata ma ahayn, ayadana in la yidhaahdo markastoo salaad gelaysa waajib wey inaad cadayatid oo waajib la isaga dhigo, waa middaa midda uu leeyahy inay ku adkaataan ka baqaya. Laakiin tii sunnada ahayd salaad kasta marka la gelaya sunna mu'akad ah waaye in la cadaydo, waa taagan tahay taasi. Haddii salaad kasta agteeda in waajib laga dhigo la maahmaahdayna oo ummadda inay ku adkaato awgeed keliya looga daayo, sunna mu'akad ah oo wujuub sigtay bay noqonaysaa, soo ma? Sunno aada mu'akad ahay noqonaysaa. Marka sidaa weeyaan. Marka waad arkaysaa marka qofku hadduusan cadayn oo xoogaa caday moogaado, waa nadaafadiisu hallaabaysaa, afkiisu waa shiirayaa, ilkuhu xataa waa hallaabayaan oo waa wasakoobayaan. Ciridku haddaan wixii la cunay laga nadiifinin oo habeen ku barido, bacteria ka dhalanaysa, ciridku waa bararayaa, ilkihii waa dhiigayaan, afkii waa shiirayaa, dhibaato badan baa ka imaanaysa, soo maha? Shareecaduna waxayna amraysaa caday in lala daba taagnaada. Marka weli waxaa leeyahay mar walba waa sunna cadaygu, ilaa meel laga soo isnoon doono markaan baabu siyaam gaarno mooyaane. Baabu siyaam markaan gaarno baan ka hadli doonaa taana. Waay wa imaam Muslim, Imaam Bukhari xadiiska way wariyeen. Wa fii riwaayatin cinda Axmed, Imaam Axmed agtiisa riwaaye ahaatayna waxaa ku sugnaa maca kulli wuduu, weyse kasta agteeda. Riwaayada hore cinda kulli salaatin soo ma ahayn? Maca kulli wuduu, weyse kasta agteeda ayaan amar waajiba oga dhigi lahaa. Labada meelood marka waa meelaha aadka sunna mu'akada ay u tahay, marka la tukanayo, salaad la galayo, marka la weysaysanayo, marka hurdo laga soo kaco, ilkuhu markay yara khayirmaan, markii adugu meelo waxaa jirta si gaari gooni ah gaara loo suneeyey ayaa jirta. Alistixdaad maxaa laga wadaa? Taasoo fasiraya wuxuu yidhi huwa isticmaalu lmuusa, waa in madiil loo isticmaalo, midida yar ama sakiin in loo isticmaalo weeyaan, fi xalqi alcaanati, caanada xiirideeda, tinta gudaha iska xiirideeda in muusa loo isticmaalo. Almuusa marka waxaa la yidhaahdaa midi yar, haddaan yani midi yar oo waxiiraysa wey. Hadda kuwa waxiira bahal yar ay haystaan oo ay ku xiraan waa no sakiin baa la arki jiray, laakiin bahashaa maaragtay muusada waa midida yaree mandiisha la yidhahda hadda ay afka u yeelaan qofka saas ay ugu xiraan. Muusa magacaasay leedahay. Marka kolkay magacii calamka ahaay oo aan carabiba ahayn, Nabiyullahi Muusa magaciisa aha, marka la fiiriyo al loo yeeli maayo, waa Muusa, calam alla ma geliyo, soo maha? Muusa bay iska tahay taas. Tan laakiin almuusa waa mandiishaas yarta ama mididaa yarta in lagu xiro weeye. Waxaa cajiib ah in la yidhaahdo lisinka yar ee lagu liso ona waxaa la yidhahdaa Ciisa, mandiishaana waxaa la dhahaa Muusa. Marka xudda Ciisa bimuusa, waxay dhahaa xudda Muusa biciisa, xudda Muusa mididii yarayd baa la afeeyey, biciisa lisinkii baa lagu afeeyey. Marka laba nabi magacood bay soo abaartay arrintii marka way ku timid. Waaya, waa nooc saas ahaa jira. Muusada marka mididaas yar baa laga wadaa, mandiil baa la dhihi jiray midiyaha yaryarkaa, soo maaha? Saas oo kaleeto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wathiyaabaka fatahhir. Waayahay, wathiyaabaka dharkaaga, fatahhir dahiro, dahir macnaha nadiifi. Najaasadii hadda waa laga dahiri oo khasab weya, salaadii asixi mayso. Waxaa kaloo laga dahirayaa wixii wasakh wasakh ahoo nadaafadda xaggeedana waa laga dahirayaa. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi iyagoo meel u socda oo qole u tegahaya, inakum qaadimuuna, waxaad u galaysaan, calaa ikhwaanikum, walaalihiin baad u galaysaan ama u tegaysaan. Fa aslixuu, hagaajiya, rixaalakum, xamaamtiina hagaajiya. Raxligu kooraha geela lagu kooreeyo, sida fardaha ay u leeyihiin sarji wax la yidhaahdo, ka geela raxli baa la yidhahdaa. Xamaamta qofku markuu safrahayo uu qaato dhanna rixaal baa iyadana la yidhahdaa. Kulli isku kici marka, fa aslixuu rixaalakum, xamaamtiina hagaajiya, si fiican u islaaxiya. Wa aslixuu libaasakum, dharkiinana wanaajiya, labis fiican qaata, dhar nadiifa qaata oo dharka nadiifsada. Xataa takuunuu, ilaa ahaataan, kaanakum, sidii idinkoo shaamatun bar ah, fi naasi, dadka ku dhex dadka ku taalla, ama fi naasi, dadka dhexdooda aad ka noqotaan bar oo kaleeto. Bartuu dee waa in yar oo badanka kalarkiisa inta kala khilaafsan. Qofku markuu bar halkaa ku leeyahay oo midabkiisa ka duwan, ishaa qabanaysa markiiba. Dad nadaafadooda iyo say u habaysan yihiin iyo habkay u labisan yihiin iyo nadaafadooda markay dadka ku dhex jiraan oo saa loo fiiriya ka tilmaama noqda wey. Nadaafadda waa la baraya, soo markaysa? Waa nadaafadii, labiska fiicinaa, xataa koorihii geela kuu saarnaa iyo alaabtii kuu rarnayd iyo gabaangabkaaga iyo waxaago dhan inay marka isku giijisan yihiin. Qof yacni habqana inaadan noqonin oo si iskuma taallaa u socda inaadan noqonin oo qof wanaagsan aad noqoto. Wanaaggaasaa ku jira. Marka qofku inuu si miskiin miskiinnima u socdo islaamka ama ah, waa in laga arko qofka nolol, in laga arko qofka muslimka muuqaalkiisa. Miskiinnimo inuu u socdo maaha, ama miskiinnimo u labisto ama saas oo kaleeto lama rabo. Xataa takunuu shaamatan, ilaa aad noqotaan kaanakum shaama, si adinkoo ah bar Fi naas, dadka dhexdooda. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alfuxsha, xumaanta ma jecla. Alfuxsha alqabiixa min alqowli aw alficli baa fuxshiga looga jeeda. Waxa xun oo qowl iyo ficilba Ilaahay ma jecla. Wala tafaxusha, xumaanta oo la iska raaraadiyana ma jecla. Takalufu lfuxshi walmubaalagati fiihi, tafaxush markii la iska raaraadin wey, isku kalifid baa meesha ka muuqata moogta. Marka fuxshi caadi oo qofku uuba dabeecadu aana Ilaahay ma rabo. Miduu qofku iska raaraadinahayo isku kalifayana Ilaahay asna ma jeclo oo ma uu rabo way. Sidaasuu markaa nabigu yiri. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, raqamkii wakaas. Waxaa kaloo xadiidka wariyey Imaamu Axmed, waxaa kaloo wariyey Alxaakim. Alxaakim wuxuu yihi saxiixu lisnaad wa waafaqahu Dahabiy. Mustadraga Imaamu Xaakim markuu kitaabka diyaariyey, asagu wuxuu Almustadrak cala Saxiixayn buu kitaabka u bixiyeyo, axaadiista saxiixda ah oo ay Bukhaari iyo Muslim ka tageen inuu kitaabku ururiyo. Wixii saxiixa ayagu qoren ayagaa loogu soo aadi, laakiin axaadiista saxiixa oo ayagu ayna qorin inuu kitaab kale ku ururiyo oo saxiix saddexaad uu noqdo ayuu markaa talagalkiisu ahaa. Markuu ururiyey welina uusan tafatirin yuu sheekhu dhintay. Hadduu tafatiri lahaa marka axaadiis badan oo intuu dib u muraajaceeyo uu ka saari lahaa amaba uu ka hadli lahaa habka uu asagu u cuskaday tasxiixooda baa isku dhex daadsanaatay. Marka rag baa marka u istaagay, Imaamu Dahabi baa ka mid ah, inay markaas kitaabkii dabagalaan oo ay wixii saxiix run ah oo axaadiista saxiixda oo ay Bukhaari Muslim ka tageen ana ay markaas saxiixnimadaysa sugaan, wixii wax ku jiraanna sheegaan. Marka xadiidkan oo kale meelo badan marka Imaamu Dahabi caddeeyey inuu daciif yahay xadiidku, xadiidkan oo kaleeto wuu ku waafaqay markuu saxiixulisnaad yiri wa waafaqahu Dahabiy baa la yidhaha. Kan oo kale xadiidkan wuu ku waafaqsany marka Imaamu Dahabi, Xaakim buu ku waafaqsany. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu tawaabiina, dadka tawaabiinta ahee towbad keena ayuu jecel yahay, wa yuxibu lmutatahiriina, kuwa tahaaro qaatana Ilaahay waa uu jecel yahay. Mutadahiriinta waa dadka isdahiriya oo axdaaftii iyo anjaastiba iska dahiriya. Alaxdaath walakhbaath baa la yidhahdaa, xadathiyadii iyo khubthiyadii, waa najaasada marka khubtiga kuwa iska dahiriya weeyaan. Way tahay. Walaqad jacala diinu, diinku wuxuu ka yeelay alطahaarata, tahaaradii, nisfa aliimaani, iimaanka barkii buu ka yeelay. Tahaaradii la dahaaro qaadanayay diinteennu waxay ku tilmaamtayba iimaanka barkiiba inay tahay. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: altuhuuru, tahaaradu, tahaaro qaadashadii weeyaan, shatru liimaani, iimaanka barkiis weeyaan. Sharaxaad dheer marka xadiisku leeyahy maxaa laga wadaa. Marka waa shatru liimaan, intaas daahirkiisaa nooga filan. Akhrajahu Muslim, Imaamu Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Xikmatu tashriici tahaarati, tahaarada jidaynta la jideeyey xikmadda ku jirtaa baa halkan oga hadlaynaa. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Laqad sharaca alislaamu, islaamku waa uu jideeyey altahaarata, tahaarada, lixikamin. Lixikamin waa jamcu xikmatin, maaha xukmin maaha. Lixikamin, xikmooyin ayuu u jideeyey, kahiiratin ee fara badan, taasoo nadkuru minha aan ka sheegi doono maa yeli, waxaan soo socda, maa ya'tii, arrintaa nala xiriirta ee soo socota aan ka sheegi doono. Kow, midda koowaad waxa way ana tahaarata, tahaaradu, min dawaaci lfitrati, fitradu iyo abuuristu waxay u yeelanayso, fitrada qofka ku abuuran, fitrat Allahi alatii fatara naas calayha, taasaan maanta uga jeednaa, abuuristaaba u yeelanaysa. Oo waa sidee? Fa ina alinsaana, insaanku, yamiilu, wuxuu u janjeeraa, ilaa nadaafati, nadaafadda xaggeedu u janjeeraa, bifitratihi, abuuristiisa yuu ugu janjeeraa, oo abuuristiisa ay qayb ka tahay inuu nadaafadda jecel yahay. Wayanfiru, wuxuu ka cararaa, biabcihi, dabiicadiisa awgeed wuxuu uga cararaa, bisababi dabcihi, min alwasaakhati, wasakhda, iyo walqadaarati, qurunkana wuu ka cararaa. Markay saas tahay oo dabiicaddii aadamuhu sidaa tahay, islaamkii sooma imaanin. Waa kan marka: walamaa kaana alislaamu, islaamkuna markuu ahaaday diinalfitrati, fitrada diinteedii, oo diin fitrada aadanaha waafaqsan ay noqotay, oo fitrat Allahi fatarnaas calayha, iyo kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, suu xadiidku tilmaamaya. Waxaa qofka lagu abuurayaa asaga oo maxay fidro, fidradaasna midii hadda sunnada aan lahayn oo kale ma aha, alxaalatu almutahayi'atu lilkhayr waay, isagoo khayrka u abaabulan oo khayr u diyaarsan oo ka saxiifati lbaydaa, warqad cad lamid oo nadiif ah yuu dhalanayaa qof walbaba. Waaya marka halkaa markay joogto, marka haddaynan aabihii iyo hooyadii aysan yahuudeynin oyna meel kale u horkicin, islaamnimada xaggeedu isaga sii soconaya, ila asagoo nadiif u yimid moogta, meesha nadaafadu ka jirto islaamku iska sii aadi lahaa moogtahay qof.
Laakiin waxaa artoo gaalooda arkaysid aabahood iyo hooyood bay raaceen. Hadday islaam dhali lahaayeen, waa sideen oo kale islaam bay ahaan lahaayeen, moogtahay? Waa caynkaas. Marka diinteen waa diin lfitra. Marka wuxuu yidhi: walamaa kaana alislaam, islaamku markuu ahaaday diin alfitrati, diintii fitrada markuu ahaaday, kaana tabiiciyan, waxaa caadi iska noqotay an yaamura, inuu amro, bidahaarati, dahaarada inuu amro, oo fitrada aadanuhu ay ku socotay, walmuxaafadati calaa nadaafati, iyo nadaafadda in la ilaaliyo. Muxaafada waa ilaalin, ilaalinta nadaafadda inuu faro ayaa caadi dabiici iska noqotay weeyaan. Arrinta labaad oo xikmadda loo amray dahaarada oo sharcigeenu u jideeyey waxa weeyaan almuxaafadatu, ilaalinta, calaa karaamati lmuslimi, qofka muslimka ah karaamadiisa in la ilaaliyo, iyo wa cizatihi, sharaftiisa in la ilaaliyo. Fannaasu, dadku, yamiiluuna, waxay u janjeersaan, u iishaan, bidabcihim, dabcigooda awgii waxay ugu iishaan, ila nadiifi, qofka nadiifka ah. Wayargabuuna, waxay jecel yihiin oo rabitaan ka hayaa, bilijtimaaci ilayhi, inay la kulmaan asaga ah, iyo waljuluusi macahu, inay la fadhiistaan qofkii nadiifka ah wakaa. Wayakrahuuna, waxay necab yihiin ama kohdaan, alwasikha, qofka wasakha ah, qofka wasakda le weeyaan. Wayaxtaqiruunahu, wayna yasaanba qofkaas, waa waxaan waa qof wasakh lahay dhahayaan, yaxtaqiruunahu fiiri, waa kow. Wayanfiruuna minhu, wayna ka cararaan. Walaa yarqabuuna, ma jecla, biljuluusi ilayhi, inay la fadhiistaanna ma ay jecla. Maxaa marka kuu muuqda? Qofkii nadiifka waa loo dulmaa, waa la jecel yahay in lala kulmo, in lala fadhiisto. Qofkii wasakhada ahaana waa laga cararaa, waa la xaqiraa, lama jecla. Labadaasa marka iska rabtaan soo maha. Walamaa kaana alislaamu, marka islaamku markuu ahday, xariisan, mid ku dadaalahay, calaa karaamati lmu'mini, qofka mu'minka karaamadiisa, waa in laga carara iyo in la xaqira midna uusan islaamka ogolayn qofka mu'minka ah, wa cizatihi, cizadiisa iyo sharaftiisa mid ku dadaalaya markuu ahaaday, ayuu amara, wuxuu amray binadaafati, si ummaddu aynan oga cararin ama aan loo xaqirin ee sharaftiisu ay u taagnaato ayaa sharcigu marka amraya. Liyakuuna, si uu u ahaado, bayna ikhwaanihi, walaalihiisa dhexdooda si uu ugu ahaado qofka mu'minka ah, casiizan, mid sharaf leh, kariiman, oo karaamo leh, sharaf leh, waa isku mid sidaa weeyaan. Arrinta saddexaad oo loo jideeyey dahaarada waxa weeyaan almuxaafadatu, in la ilaaliyo, cala asixati, caafimaadka in la ilaaliyo. Caafimaad ilaalin baa sharcigeenu nadaafadda noo faray. Fannadaafatu, nadaafadu, min ahami alasbaabi, asbaabta ugu muhiimsan bay ka mid tahay, sababaha ugu muhiimsan, allatii taasoo taxfadu linsaana, insaanka ka ilaalisa, min alamraadi, cudurrada. Waa qodobka ugu muhiimsan, waxyaaba ugu muhiimsan bay ka mid tahay, asbaabaha ugu muhiimsan oo qofka cudurrada ka ilaaliya nadaafadda way. Maxaa yeele lianna alamraada, cudurradu, akharu maa tantashiru, akharu intishaariha way, faafideeda waxa ugu badan, bayna naasi, ay dadka dhexdiisana ugu faafto, bisababil awsaakhi, wasakhyada sababtooda weeye, wal aqdaari, quruunyada. Waxyaabaha wasakda iyo qurunka haddaan la iskana nadiifinin, la iska fogeynin, aan la iska ilaalin, cudurraa dadkii ka dhex dilaacahay. Marka lianna alamraada akharu maa tantashiru, akharu intishaariha bayna annaas, dadka dhexdooda uu ku faafo, bisababi alawsaakhi, wasakhyada sababteeda ayay ahaatay, walaqdaar, iyo qurunyada, waxyaabaha qurunka wa. Haddaba marka fa tandiifu ljismi, jismiga oogada qofka wa, jismigoo la nadiifiyo, wa gaslu lwajhi, wejigoo la mayro, walyadayni, labada gacmoodoo la mayro, walanfi, sanka oo la mayro, istinshaaqa iyo istinhaarka sunnada noogu imaan doonto, sunanta uu leeyahay alwuduu baad ku arki doontaa, sanka oo la mayro, warijlayni, lugaha oo la mayro. Warkan bayna shadratayn udhexey marka waa hadal soo dhex galay. Intaas oo la mayrahe ciddata maraatin la mayro kula yawmin yajcalu ljisma xasiinan min alamraad baa isku xiran moogta. Laakiin intaan dhexe muxuu geliyey? Wuxuu yidhi xubnahaasoo ah kuwa inta badan wasakdu soo ataagto buu soo dhexgeliyey. War saa odhanhayo. Wuxuu yidhi marka fatandiifu ljismi, jismigoo la nadiifiyo, wa gaslu lwajhi, wejigoo la mayro, walyadayni, gacmahoo la mayro, labada gacmood, walanfi, sanka oo la mayro, warijlayn oo la mayro. Wa haadihi alacdaau, xubnahana, allatii midda weeye, tatacaradu, la kulanta, lilwasakhi, wasakda la kulanta weeye, kathiiran, in badani, in xubnahaas la mayro ciddata maraatin, yani maro tirooyin ah, intaasoo jeer wey. Cidda waa tiro, ciddata maraatin, marar tiro ah in la mayro, kula yawmin, maalintii walbaba, yajcaluljisma, qofka badankiisa wuxuu ka yeelayaa, xasiinan, mid ilaalsan, min alamraad, cudurrada ka ilaalsan bay noqonaysaa. Intaana maxay tahay? Maalin walba waad amran tahay inaad dhaqdo salaadaha, inaad u dhaqdid wey. Qubayskii hadduu salaada kuwii loo suneynahay iyo kuwii hadduu waajib ahaana waad mayrana, waa qasliga hore oo qaslu waxaa weeyaan tandiiful jismi weeye. Xubnahana waa kuwii weysada. Intaasaad dhaqaysaa maalin walba. Haddana Haddaad weysada dhoorto laba iyo ku tukatid, haddana kolleyba qayb kale haddana u weysaysan doontaa. Shantaba inaad weysaysatana way dhici kartaa intaadba kaa jabto. Markaas maxay noqonaysaa? Marka inaad nadaafad isla daba joogtay noqonaysaa, caafimaadkaa taan buu noqonayaa. Marka Islaamka fiiri marka siduu u tarbiyeeyey banu aadamka, waxaa weye wixii dantiisa ku jirtay cibaado looga dhigay, wixii dantiisa ku jirtay baa cibaado waajib iyo sunno isu dhex taala looga dhigay. Cibaad ahaan buu u samaynayaa, caafimaadkiisi baa ku jira. Cibaad ahaan buu u samaynayaa, sharaftiisii iyo karaamihiisii baa ku jirta, muuqaal ahaaneed oo bulsho ahaaneed oo ijtimaaci ahaaneed baa ku jirta. Waa noocaas. Marka waaga arrinta afraad ee xikmadda loo jideeyey dahaarada waxa weeyaan alwuquufu bayna yaday illaah, Ilaahay hortiisa qofku inuu istaago markuu tukanayo weeyaan, moogtahay, daahiran, asagoo daahir ah, nadiifan oo nadiif ah. Hadduu qofku leeyahy maanta shir baan ka qayb gelaya, suu isu soo xirxirahayo, isu soo dhaqdhaqaya, waad aragtay. Haddii Ilahay haddaa hor istaagaysid ka waran, soo kama sii weyna. Marka waxaa laguu jideeyey inaad isu nadiifiso markaad Ilaahay hor istaagayso, aada Rabbigaa u tukanaysid. Waa sidaas weeyaan. Lianna alinsaana, insaanku, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, yukhaatibu, wuxuu la hadlayaa, rabbahu, rabbigii uu la hadlayaa. Iyaaka waa kaafulkhitaab, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ihdina waa ficil, fiiri, ficil amar ba asal ahaan la yidhaha, lakin ficlu ducaa hadda odhanaynaa ta'aduban maca Allah. Wakaas waa khitaab, waxaasoo idin khitaab wey. Wayunaajiihi, waana la faqayaa, oo qofka aad hoos wax ugu sheeganaysa intaad dadka intaad u dhawaatid yaa munaajaadku waa faq. Marka kolka halkaa taagan tahay oo annagu laga yaaba inaan aanan ku maqal salaadaha, khaasatan siriyada, haddii Ilahay ad la hadlaysa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ducooyinka ku jira tashahudka daba markaad fadhidid, markaad sujuuddii rukuucda ku jirtid, tasbiixaha aad aqrinaysid, waxaasoo dhan Rabbigaad kula munaajoonaysaa. Marka wayunaajihi, waana la faqahaya. Fa huwa marka axadkaas, insaankaas, xariyun wuxuu mudan yahay, xariyun wuxuu ku habboon yahay, an yakuuna inuu ahaado daahira daahiri, daahira daahiri, daahirkiisu miduu daahir yahay, daahirka muuqaalkiisa wey, muuqaalkiisu inuu daahir yahay oo nadaafad ay ka muuqato. Walbaatini, baatinkiisuna inuu daahir yahay oo qalbigiisana cuqdad iyo xasad iyo xiqdi iyo wax kale aysan ka guuxaynin, uu nadiif yahay. Saasaa marka aad iyo aad ugu habboon si wax looga aqbalo, axadku la munaajoonhayana uu qof munaasib u ah uu u noqdo. Nadiifa alqalbi waljismi, intii horeba la macnatay, an yakuuna daahira daahiri marka la lahaa waa nadiifa kow iyo walbaatini marka la lahaa nadiifa alqalbi waljismi way la macno tahay. Maxaa yeelay daahirka waa jismiga, qalbigana dee baatinkii way hadda la sheegahay. Marka nadiifa alqalbi, qalbigiisu inuu nadiif yahay oo caqiide xumo iyo kufri iyo nifaaq iyo waswaas iyo xiqdi iyo xasad iyo xumaan oo dhan inuu ka daahir yahay. Jismigiisana inuu daahir yahay oo waxa weeyaan nadaafadii uu leeyahay oo qof wasakhle uusan ahayn waay. Lianna Allaha tacaala, maxaa yeelay Ilaahay, yuxibu wuxuu jecel yahay atawaabiina, kuwa towbad keena oo Ilahay usoo noqda markuu khalad ka dhaco, wa yuxibu almutatahiriina, kuwa isnadiifiya dahaarada qaatana waa uu jecel yahay. Almiyaahu alatii yutadaharu biha, biyaha lagu dahaaro qaato iyo qaybahooda sida ay kala yihiin baa halkan looga hadlaya. Almiyaahu, biyooyinku, biyaha waa jamcu maain, wuu fasiri doonaa. Almiyaahu jamcu maain weeye. Maa-un haddii la jamciyo miyaah bay noqonaysaa. Wahiya maau samaa'i, waa biyaha cirka, waa roobabkii. Wa maau lbaxri, biyaha badda. Wa maau lbi'ri, biyaha ceelka. Wa maau nahri, biyaha webiga. Wa maau lcayni, biyaha isha, il meel kasoo durdurayso oo soo arag buur hoosteedoo kale iyo wa maau thalaji, iyo biyaha barafka. Biyaha barafka hadduu dhalaalo, biyaha markaas kasoo yuu isu bedelayaa moogta, waa lagu dahaar qaadan karaa isagana. Wa tandariju hadihi almiyaahu, biyahaas waxay hoos gashaa jamiicuhaa dhammaanteed taxta qowlinaa, hadalkeenna hoostiisay soo hoosgelaysaa, maa nazala min asamaa'i aw nabaca min alardi. Bes intaan bay ku dhan yihiin. Maa nazala min asamaa'i waa biyihii maa samaa, roobkii weeyaan, aw nabaca kasoo burqaday, min alardina baddii iyo ceelkii iyo ishii iyo webigii iyo kulli waxaasoo dhan waxay noqonahayaan kuwii ardaday noqonayaan. Markaas barafkuna qaarna dhulku ku samaystaa, qaarna dhulku cir kasoo daataa, asaguna labada unbuu kala raacaya, waa saasoo kale waay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuura. Waanzalnaa, waxaan kasoo dejinay, min asamaa'i, xagga cirka, maaan, biyo, tahuuran oo wax dahirinaayo. Marka daasaa loo kordhigo tahuuran la yidhaahdo, daahirun mutahir bay isku wadataa. Asagu naftiisa daahir ah, waxna dahirinayo, nijaasadii xadadkana dahirinayo waay, daahirun mutahir.
Maaan tahuuran, biyo wax dahirinayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayunazilu calaykum, Ilaahay wuxuu dushiina kusoo dejinayaa, min asamaa'i, xagga cirka kasoo dejinayaa, maaan, biyo. Maxaa looga jeedaa? Liyutahirakum bihi. Wuxuu uga jeedaa Ilaahay liyutahirakum bihi, inuu idinku dahiro oo idinku nadiifiyo weeye. Waa aayado kuwaasu. Wa rawaa Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu, waxa uu wariyey Abu Hurayra, qaala inuu yidhi, Abu Hurayra wuxuu wariyey, waa kow, Abu Hurayra wariyey oo qaala yidhi. Marka warawaa Abu Hurayrata, wuxuu wariyey xadiidan, qaala, faqaala, wuxuuna yidhi: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam su'aalan, su-aal baa nin keenay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innaa narkabu lbaxra, badda ayaan kornaa, doon iyo intaan raacno baan badda kornaa. Wa naxmilu macanaa, waxaanan qaadanaa oon sidanaa, alqaliila, wax yar oo min almaai, biyahana waa sii qaadanaa. Fa in tawada'naa bihi, biyaha yaroon qaadanay haddaanu ku weysaysano, cadishnaa, waan oobaynaa, ilaa biyaha baddu waa milix, lama cabi kareen. Marka hadday saa tahay, afa natawada'u, ma ku weysaysanaa, bimaa'i albaxri, biyaha badda ma ku weysaysanaa, kuwaana cabidda ma u wadanaa ayaga xareedeh? Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: huwa baxrigu waa badda, huwa baddu altahuuru maa'uhu, waa kan biyihiisu wax dahiriyaan, waalxillu maytatuhu, maytidiisana, baktigiisuna uu xalaal yahay wey. Maytada sharcan waxaa la yidhaahdaa yani zaa'ilatu alxayaati bigayri dakaatin sharciya, wixii ruuxdu ka baxday iyadoon gowrac sharciga lagu samaynin, maytah baa carabiga lagu yidhaahdaa. Waayahay, wixiise aan la gowricinna waa la iska cuni karaa. Waa kalluunka, kalluun lama gowraco, isagoo dhintay oo badda iska dul hehaabaya haddaa aragtidna waa iska qabsan, haddaa aduu soo ogaatay oo soo qabsatidna banaanka markaad keentid inta nafta baxaysaad sugi, wax la gowracaya ma aha. Marka waa maytidii, labadii mayto hadda la xalaal yeelay ay ka mid tahay, yacni kalluunka badda iyo jaraadka, ayaxa. Marka sidaa weeyaan, kaa dhintay haddii oo badda iska dul hehaabaya, hadduu hallaabo oo uu maaragtay caafimaadkaaga wax yeelaya, laguma ogolo, xagga caafimaad baa lagugu diiday. Waxaa dhici karta mar hore iska baktiyo hallaabay moog dee, marka ayadaa oo uray oo hallaabay baa laga yaabaa, caafimaadkaagu wax yeelaya. Caafimaadkaas midka iskaga daynaysid ma ahaan, gawrac uma baahana dee. Badda waxeed oo dhan waa sidaas wey. Suuradu doono ha lahaa, suuro iyo suura doofaar ha lahaada hadduu doono, laakiin maxaa shardi ah? Inuusan bannaan ku noolaan, bariga ku noolaan karin, bariga inuusan ku noolaan karin. Oo waxa weeye biyaha haddii laga soo bixiyo wuxuu noolaadaba xarakatulmadbuux, shayga neefka la gowracay intuu nool iyo naftu kusii jirto, waa intuu rafanayo naftu ka baxayso. Badda marka laga soo saaro kalluunka nafqaad bilaabayo, kaa wey midka xalaasha ah, suuradu doona ha lahaado, doofaar ha u ekaado, ey ha u ekaado, bani aadam ha u ekaado, waa wada xalaal waxaasoo dhan, lana gowrici, gowracna looma jiday. Marka walxillu maytatuhu wakaa. Marka rawaahu lkhamsa, shantii baa xadiidka isla wariyey. Waayahay, shantaas isdilaaxyo kala duwan bay culamadu leeyihiin, qolaba sibay uga jeedaa, laakiin kan waxa looga jeeda kitaabka inoo fasiri doona. Shantii muxadisiinta ahayd, afarta asxaabu sunanka la yidhahday, Imaam Axmed weeye, wakaa soo waday, isaga sheegi doona. Shantaasaa isla warisay xadiidka. Wa qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasana oo haddana saxiixa weeyaan. Labadaasoo la isku daro aad bay muxadisiinta oga hadlaan waxa uu ka wado Imaamu Tirmidi, rag kaloo isticmaalana waa jiraan. Marka meesheedaan oga hadlayna kaas. Alxilu maytatuhu maxaa laga wadaa? Ay yu'kalu maa maata fiihi, wixii ku dhex dhintay waa la iska cunaa, oo min samakin, kalluun ah, wa naxwihi, iyo wixii la mid ah waa la iska cunaa wey. Samag ba ha u aqoon haddaad doonto, wax badda haddii laga soo bixiyo horey ka dhimanaya hadduu yahay waa iska bannaan yahay, lamana gowracna looma baahna. Biduuni dabxin, gowrac la-aan, sharciyin oo sharciga ayaa la iska cunaya, gowrac sharciya la-aantiis ayaa la iska cunaya. Alkhamsa maxaa laga waday marka? Alkhamsatu, shanta la sheego xadiidka isla wariyey, hum iyagu waxa weeyaan Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maajah, afarta asxaabu sunan baa la yidhahdaa. Wa Axmed bnu Xambalin, imaamkii weynaa Axmed bin Xambalna ku dar. Shantaasa xadiidkaa warisay, waana xadiis saxiixa weeyaan. Wallahu subxana wa tacaala.